Dardaaran wixii la odhan lahaa waa loo dhammeeyey ugaaska, walaakiin waxaa mar walba sax ah in carabka lagu dhufto shiddada ka jirta dhulkan. Hadalku waxaa la yidhi waa bad iyo boqon in laysu taago oo dadka derisnimo cid baa xil uga saaran yahay, ehelnimo cid baa xil uga saaran yahay, Soomaali dhammaan xil baa ka saaran. Laakiin sida haddana hawsha loo kala xigo baa sax ah in loogu kala sacyiyo oo loogu kala hormaro ama xogogaal loo yahay. Arrintaas mar labaad iyo mar saddexaadba waa la sheegay, annaguna waa ku celinaynaa. Diyaar baanu u nahay wixii nagaga beegan aan loo kala tegin oo abaari ha jirto, laakiin wakhti haddeer waxa weeye aan xabadi dhacayn oo wax la gaari karo. Waa ku bogaadinayaa salaadiinta halka joogta iyo maamulada in arrintaas wax laga qabto. Annagu xalay madaxweynaha Puntland waa is aragnay, arrinta jirtana waa u sheegnay, isaguna waa soo dhoweeyey. Waxaan leenahay moodaynay Qoorqoor inuu imanayo, kama aanaan dib dhicina. Waxaanu nidhi Qoorqoor iyo adigu waa inaad wixii idinkaga beegan dhan kastay tahay waa inaad ka qayb qaadataan. Aad buu u soo dhoweeyey arrintaa madaxweynuhu. Haddana idinka waa loogu celiyey ciddii hadasho salaadiina. Ugaaska waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Allaha barakeeyo, xilkana Allaha ku asturo. Waxaa lay laba ninoo saaxiiba mid xil loo magacaabay, kii kalaa ka daahay oo wuxuu yidhi sow ma aad maqal in xil la ii magacaabay, maxaa ku maqnayd? Waxaan ka fakerayay inaan kuu hambaliyeeyo iyo inaan ku awguriyeeyo iyo inaan kuu tacsiyeeyo, la'annu xilku waa la og yahay khatartiisuu leeyahay. Raggii culimmada ahaa ee iga horreeyey baa si fiican u dhigdhigay oo uga hadlay. Marka wakhtiga iyo waa la ilaalinayay bartikoolka. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali meelay joogtaba Allah u hiiliyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, bele dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo, cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo, ugaaska Allaha barakeeyo, xilkana Allaha ku asturo. Allahuma salli calaa Muxamed. Faatixa.